Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa hanugu sugo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dhammaantiin waa in salaamayaa walaalaha qaaliga ah meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maantana waa qiso kale. Qisada waxaa rabaa inaan ka hormariyo walaalaha isoo weydiinayay: "Faaduma bay, kitaabkii Laa Taxsan ma joojisay?" Walaalaha qaaliga, ma joojin. Kitaabka waa kitaabka aada niyadda ugu hayo inaan walaalaha Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Marka walaalaha qaaliga, kitaabkii ma joojin, laakiin casharo adag ayaan bilaabay, halkaasaan ku mashquulay. Qisooyinka waa iska fudud yihiin, waa iska af Soomaali, ma ogtahay? Marka kitaabku wuxuu rabaa diyaarin. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, hadda imtixaankii labaad ayaa ii dhamaaday, laba imtixaanoo dambe ayaa ii dhiman. Insha Allah haddii aan imtixaanada dhexdooda idiin soo gelin karan waa idiin soo gelinayaa, haddii kale ii dulqaato walaalayaal insha Allah. Walaa waa ku hanweynaa kitaabkaas in aan walaalaha uga faa'iideeyo, waayo waa kitaabkii ii bedelay. Faadumadii 2015 iyo maantay isku mid ma ahi walaalaha qaaliga ah. Markaan kitaabka akhristay, isbedel weyn ayaa nolosheydii iska bedelay, maasha Allah tabaarakallah. Jadwalka xataa aa idin sheego, waxyaalo badan oo cilmi ah oo maasha Allah idinku baraarujiyo kitaabkaasaan ka keenay. Shiikhii qoray kitaabka walaa waa u duceeya, Ilaah khayr badan ha siiyo. Insha Allah haddaa meelo kale ka heli kadhaana walaalayaal ka faa'iideysta. Runtii waa kitaab ku bedelaya noloshaada, khayr iyo farxadna kuu bedelaya insha Allah, murugna aad ka badbaadaysid insha Allah. Mar walbana qof Ilaahay ku xiran haddaa noqoto oo dikriya oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba u tagana, sidoo kale murugtu way kaa tegaysaa. Walaalaha qaaliga, maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, qalbigayga taabatay, idinkana laga yaaba inaad ka faa'iidaysataan. Gabar walaale oo ku xiran channelkeena nala soo wadaagtay, ciwaan waxay uga dhigtay "Waa mirihii dikriga aan ka dhaxlay". Maasha Allah tabaaraka, oraaha wanaagsan. Ka hor intaana bilaabin bay tiri dikriga, noloshayda nolosha aan ku noolaa siday ahayd. Waxaan ahaa bay tiri qof ay ku culus tahay salaada waajibka ah. Xataa waxaan ahaa bay tiri inaan salaada aana keergarayn bay tiri. Subxaan Allah, micnaha shaydaanka ayaa iga awoodbatay bay tiri. Qofba waxba Ilaahay usoo diraaye. Maalin baa wiil la dhaho Cabdiwahaab ayaan arkay bay tiraahday oo YouTube leh oo YouTube-ka ka hadlayay soonkii dhawaa faa'iideysta buu lahaa. Macnihii 10kii bari oo soonka ka horreysay ayuu faa'iidooyinka soonka inta ka horeysa lala imaanayo ayuu noo sheegay bay tiri. Kadib 10 bari baa ka harsanayd bay tiri, waa sugi waaye Ramadaantii. Ramadaantii markay soo gashay, waxaan soo gatay bay tiri kaatunka tasbiixda ayaan soo gatay bay tiri. Taraawiixda igama tegi jirin bay tiri. Wuxuu noqday bay tiri soonkii ugu horreeyey ee aan taraawiix tukado. Si fiican ayaan uga faa'iideysta soonka, waa saan isleeyahay kolley waan dadaalay, alxamdulilah. Waxaan la imid bay tiri, la imaan jiray bay tiri istikfaar tiro badan, xawqaled badan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u badan. Noloshaydii way isbedeshay bay tiri. Waxaan noqday bay tiri qof la nool dikriga Eebe subxaanahu watacaala. Alxamdulilah, maalin walbe tilaabo ayaan qaadayay bay tiri. Salaatu duxaa ayaan la imid, kadibna qiyaamuleylka ayaan joogteeyey, adkaarta ayaan joogteeyey oo la imid, alxamdulilah. Naagtaydii waxay tiri salaada waajibkaa dhibi jirtay, sunnooyinka xataa kama tago. Hataa waxay tiri kamaanan tago hal maalin xataa igama kama tagay tiri. Waxay ii noqotay caadadeyda, way i qabataabay tiri, sidii balwad ayay ii noqotay. Waxaan la yaabaabay tiri dadka ama qofka bilaa dikri siduu u noolaan karo. Subxaan Allah, noloshaydu waxay tiri waxay noqotay mid ku bilaamata dikri kuna dhammaata dikri. Allahu akbar, maasha Allah tabaarakallah.
Ilaahay xifdiyo walaasheen, ha u xifdiyo. Xabiibti waxay tiri sababta aan u leeyahay saas waxa weeye, tiri, habeenkii waxaan kacaa 9-ka, 3-da habeennimo ayaan kacaa, bay tiri. Salaatu leylka ayaan tukadaa, waxaan akhristaa, bay tiri, 1100, waxaan ka wadaa saliga nabiga 100, istikfaar 100, xawqalada 100, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, dikri tawxiid ah, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim 100 ah, takbiirtii taxmiida 100 100, adkaarta ayaan akhriyaa, bay tiri. Adkaarta laa ilaaha ila Allah, kun naciiman waa duco axbaafilaa baan akhristaa, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiri adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Caaisha u sheegay, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Sidoo kale Albaqro ayaan akhristaa, kama tago, habeen walba qiyaamuleylka ayaan ku tukadaa, ku akhristaa. Alxamdulilah, wallahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ahay, bay tiri, qof waxba ka maqnayn nolosha, anoo xataa 1000 shilin haysan, alxamdulilah, ashukru lilah, ayaan qanacsanahay, bay tiri. Allahu akbar. Gabadha qisada waxay kusii dadhay: haddaba xalay waxaan la kulmay, bay tiri, waxaan ahay, bay tiri, qof joogteeye baryada Eebe. Xalay wiil ayaan guur iisoo bandhigtay, aan u sheekaysan jirnay, waanan aqbalay. Laakiin markaan gurigii imid, bay tiri, laba rakco ayaan tukaday, Alle ayaan baryay, bay tiri, hadduu khayr ii yahay inuu iwaafajiyo, haddii kale uu shar ii yahay inuu Ilaahay iga fogeeyo. Waxay tidhaahday labadii habeennimo ayaan soo kacay, salaatuleylkii ayaa u istaagay, waagii ayaa igu baryay, saa Ilaah u xusay, Ilaahay u tukanayay. Markii salaada subax aan tukaday ayaan seexday, bay tiri, hurdada ku laabtay. Waxaana ku riyooday, bay tiri, nin kale iyo awlaad anoo u dhalay ayaan ku riyooday. Marka walaal, maxay kula talin lahayd? Tala ayaa u dambeysa, axbaafilaa. Marka gabadha qisada dambe waxay leedahay anoo nin kala guursaday, reerkooda dulsaar ku ah, xoogaa arrintaa way ka yara xumaatay. Axbaab filaa, la tashiga Ilaahay horta, istikhaarada, idinkana inaan kaga faa'iideeyaa rabaa. Gabadhii walaashahay waa la taliyey si macnihii gooni ah luuqa, laakiin walaalaha, walaalo badana mararka isoo weydiiya arrinkaas. Haddaa istikhaaraysatid, walaalaha qaaliga ah, arrinta kuu soo baxda ayaa khayr kuu ah, bishaarayso insha Allah. Haddaa adiga yasaysid, haddaadan rabin, adiga waxa awoodaada ah ma jiraan. Ilaahay qadartiisa ayaad macnihii aaminaysaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: wabilqadari an tu'minu billahi bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarta Ilaahay inaa rumaysid waa khasab, hadday khayr tahay, hadday shar ku tahay. Haddaad adiga ka helin, adiga waxaa samaysan karin ma lahan. Istikhaarada marka la tashiga Ilaahay weeye. Haddaaba la timid la tashiga Ilaahay u tagtay, Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarinayo, meeshii kuu soo baxday kuu khayr. Marka gabadhan waxay tiraahday markaa istikhaaraystay aan seexday, nin kale iyo awlaad kale ayaan ku riyooday. Marka gabadha ninkaa khayr uma ahan. Mafaadi? Istikhaarada laba weeye. Ninka kaloo khayr u noqon Ilaahay baa garanaya. Ha ducaysato, Ilaahay inuu bedelo, Ilaahay u wanaajiyo, mid wanaagsan siiyaa dhici karta, oo qadarta ducada ayaa ka horeysa oo bedeli karta. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u tilmaamay gabadha tusiiyey riyada si xaqa oo waadax hadday u aragtay, waaba saas. Culimada waxay dhahaan istikhaarada markaa istikhaaraysanaysid, markaa sii seexanaysid, haddii aa istikhaaraysatid oo ku riyootid, riyo ku aragtidna waa sax. Haddii aad ka walwashid ama ku farxdid, labadaasna oo caadi adoo soo jeeda markaa samaysid, haddaa arrintii ku farxdid khayr bay kuu tahay, haddaa ka walwashidna khayr kuma ahan. Marka insha Allah wax adiga gacanta ku haysatin ma jiraan. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waadixi, kuugu ifiyo istikhaarada dhexdeeda, waafaq oo ku dadaal oo samee oo ku dhaqaaq insha Allah. Ilaahay baa khayr kaaga dhigaya, waayo Ilaahay baa la tashatay subxaanahu watacaala. Markuu qofku Ilaahay la tashto, axbaab filah, iyo markuu Ilaahay la tashan, farqiga u dhexeeya, axbaab filah, waxaa weeye ina Ilaahay ku tiri: "Ilaahayo, waxaan hadday khayr ii yihiin waafaji, hadday shar ii yihiin Ilaahu idhaafi." Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii ayuu kuu ifiyey oo ku tusiyey. Waa inaad deg deg u waafaqdaa insha Allah. Ilaahay wuu kuu khayrayaa. Waa inaa niyadaada wanaagsanaataa, bishaaraysataa, aqbashaa. Marka Ilaahay haddaadan la tashan, markaa wixii Ilaahay kuu qadara baa helaysaa. Ma fahanteen, axbaab filah? Maada ducaysan, soo maaha? Wixii Ilaahay kuu qadara helaysaa. Marka yaa fiican inaad ducaysata ayaa fiican.
Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka insha Allah walaalaha istikhaarada markay sameeyaan wixii u ifaa ka meermeera ma fiicna, axbaabi fillah. Istikhaarada axaadiista waxaa ku cad in Nabiga calayhi salaatu wasalaam kal faataxa asxaabta uu bari jiray si ay ugu dadaalaan oo tilaabo walba ay qaadayaan ee Ilaahay ula tashtaan. Istikhaaraduna waa la tashiga Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku waafajina wayba ku ifaysaaba. Arag adiga istikhaarada saa markaad u istikhaaraysatid, wixii hadduusan khayr ku ahay waa ka walwalaysaa, haddaad seexatid waa ku riyoonaysaa. Haddii marka istikhaarada aad joogtayso, wax walba tilaabo a qaadayso waa la tashiga Ilaahay weeye. Marka ku qanac wixii Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga ifiya istikhaaradii, insha Allah. Haddii kale sii badi oo marar badan la imow, insha Allah. Ilaahayna bari, bari, bari. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiya, axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.